Su-aashan maanta waxay ka imaatay gabar oo waxay leedahay: waxaa lagu daray nin iga weyn, anigoo diidan inaan caraaraan rabay, laakiin waan awoodi waayey. Finally waxaan ku qasbanaaday ninkii inaan aqbalo. Ninkii waa isguursanay, caruuraan u haayaa, dhowr caruuraan u haayaa, laakiin ninka ma jecli ee maxaan sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii aan soo sii dayn jirin maalin walba oo talaada oo cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Su-aale ay soo gudbiyaan walaalaha, hooyooyin, aabbayaal, xaasas iyo rag. Su-aasheena maantana waxay ka imaatay gabaray ka imaatay oo waxay leedahay: anigoo yar ayaa waxaa ligu daray nin iga weyn oo qaraabo kor aan nahay. Marka hore maanan rabin oo waan diiday, laakiin waxay caawiyaan waayey, inaan qaraaraan rabay, ada albaab walba iga soo xirmay. Finally ninkii waa guursaday, isguursanay, caruurna waa u dhalay. Caruurtii waa weynaadeen, laakiin ninkii naceebkii maalinta koowaad aan u qaaday ilaa hadda waa u hayaa. Caruur badanna waa u dhalay, dhowr caruur waa u dhalay. Ninkii markaa waa nacbanahay, maxaan sameeyaa? Ama ninkii ma iska furi karaa? Intaas i weydiisay. Dabcan su-aalaan weydiiyey, waxaan ku dhahay: su-aalaan ku weydiinaa, ninka dhaqankiisa ka waran? Runtii waxay ii sheegtay waxyaaba aan aad u yaabay. Waxay igu tiri: ninka xoolo wax allaala waxaan rabo i siiyey, gurigu ii gaday, wax allaala waxaan rabo igama bakhiilo, biil gooniyuu i siiyaa oo aan ku jirin kan guriga ku jirin, hooyaday iyo aabbahay wuu caawiyaa, walaalahay aada u caawiyey, mid ka mid ah xataa uu rabay inuu dibadda aado lacagtuu ku baxaya xataa asigaa bixiyey, qaar oo arday ahaa jaamacadda asigaa ka bixiyey, qaar ka mid oo guur u baahnaa asigaa caawiyey. Dhinac dhaqaalaha dhinacaas waaye. Waayahay ku dhinac dhaqaalaha waa gan, dhaqankiisa kale ka waran? Waxay ugu tiri: haddaan runta kuu sheego, ninkan weligiisa hadal xun ima dhihin, weligiisa hadal xun ima dhihin. Waa ku adadkahay oo waa isku adkeeya oo wax xun kastaan ku sameeya, laakiin weligiisa hadal xun ima dhihin. Kow, dhaqanka kale, guriga caruurtiisa wuxuu bartaayo, iskuulaadka asigaa geeyo, dugsiyada waa la wada geeya, shaqaalow ii sameeyey oo ila joogto. Ayib, guriga markaan joogno oo kale wuxuu jecel yahay, xataa waa nin oo kaftan badan oo jecel oo kale inuu ila kaftamo oo itaataabto oo iga quslisiiyuu jecel yahay. Intaa keli ma ahan, jikada xataa markaan ku jiro wuxuu jecel yahay inuu iisoo galo, uu icaawiyo. Anigana waa ka xirxirana, isuma furfurooye. Maxaan sameeyaa? Runtii markii intii ii sheegtay waxaan ku dhahay: ma og tahay horta kulley go-aan ku dambeeya adiga iskale, talaa iisoo wactay, laakiin ma og tahay gabdho yaryar oo niman la eg ama nimankay rabeen guursaday, ama qaar ka mida yidhahda xataa jeceenaan isku guursanay, ama qaar yidhaaho anigaa doortay ama annagaa isdooranay? Ma og tahay nicmadaa ku jirta inaysan ku jirin, nicmadaa ku jirtid inaysan ku jirin? Dadka waa aragtay badi, ninkayga waqti ma siiyo, telefoonku ku mashquulsan yahay, naga kaluu shukaansadaa, i caawi markaan dhah ma caawiyo, carruurta ilama qabto, guriga igama caawiyo, xoolo ima siiyo, biil ima siiyo, waalidkay ma biilo, faamilkayga lama xiriiro, name it. Intaasoo dhibaa la wada sheeganaya adiga, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kaa saaro ninkan uu Ilaahay kuu doortay. Hal waxaan kuu sheega, waxaan ku dhahay: guri kasta kuma dhisna jeceel. Believe me, walaalahay daawanayana arrintaas markhaatiyay ka yihiin. Guri kastoo taagan jeceel kuma dhisno. Guri kastoo caruur kusoo tarbiyoodina jeceel kuma dhisno. Haddii la xisaabo guryaha jeceelka ku dhisan, percentage wise, I think 10% ama hadday bataan 20% ay gaarayeen. Soomaalida keliya maaha, by the way, xataa dadkan la joogno cadaanka ah oo Soomaalida ay tiraaho waa romantic la yiraaho, Maraykanka ah, xataa guryahooda 90% cadaan jeceel kuma dhisno. Annagaa isla shaqayn jirnay, annagaa jaamaca isla aadnay. Qaar ka mid wuxuu kule, I don't just we have a kids.
Maama qaarkood, naagaha qaarkood waxay ku leeyihiin, "Ya, I don't care, just let him do whatever he wants. Habeenkan isu rabna waa isu tagnaa, maalmaha ilmaheena kala kaxaysana, shaqadana waana kala qaybsantay, biilkiisuu bixiya, biilkaygan bixiya." Jeceyl marka oo la yiraahdo oo guri oo maalintii koowaad ilaa maalintuu dambeys halsii ahaanayo ma jiro runtii. Marka taladeeda waxaa umalaynaa cuqda waxaa ku gashay ninkan waa kaa weyn yahay ama maadan rabin, waa lagugu xoogay ama xoogaa lagugu daray aa ku gashaa ku dhahay. Laakiin sida loo baahan yahay, tala haddaa rabtid, gurigaaga waxay ila tahay hadduuba ninka intaas kuu sameeyey, intaasoo caruurna u haysid, mataqaana cunuga weyn meeqa sano jiraa? Dhowr iyo toban sano jiraa, dhowr iyo toban sano macnaheed dhowr iyo toban sano isqabteen, intaan sanaa soo sabraysay. Hadda meesha u dambeysay asoo wax kugu sameynin oo ku caynaynin oo ku dulminaynin oo xoola kusii oo kaa wax kastoo wanaag kuu samaynayo, guriga inaa burburisoontii wax wanaag uma arkaan ku dhahay. Laakiin at the end, final decision is yours, adiga iskale. Marka taladeyda aniga ahaan waxaan kula taliyay qoftaas inay isdejiso, gurigeedana ay dhaqato. Hadday keeni weyso oo ay kiraa kale waa nacay ay tiraa, naceeb ay tahay, gabar hadday nin nacdo laguma sii hayn karo. Naceeb hadduu meesha yimaado laiskuma hayn karo. Marka kolley taladeeda intaas ahayd. Waxaan kula naceeb oo naceeb maa jiro oo ninkaa dhehaysa waa kaa xiran yahay, way qososhay. Macnaheeda waxaa waay naceeb naceeb ma jiro. Haddii naceeb jirin dhowr iyo toban sano ma la wada joogi lahayn, carruurta intaas ma la wada dhali lahayn. Laakiin laga yaaba cuqdo inay gasho kowga hore inay gashaa laga yaaba, ama dadka qaarkooda inay leeyihiin oo kale ninkaa weynaa ku qabo, ama saasoo kalea laga yaaba inay tahay. Anyways, khayr Allah idin siiyo. Taladeeda intaas iyada walaashaan u gudbiyey. Idinka idin laga baahan yahay maxaa kula soo talinaysaan inaad soo qortaan. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Arrimahan waa arrimo aad u qiimo badan oo faa'iidooyin badan leh waaye. Su'aalooyin kale kor markaa soo gudbinayo, adiga waxaa loo baahan yahay marka inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena uu sii gudbisid. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo talaadada soo socota iyo su'aal kale oo ka imaato walaalaha mid kamid, rag iyo dumar, iyo jawaabteeda. Adigana insha Allah taala ha iloobin taladaada. Taladaada waa loo baahan yahay. Talooyinka kusoo qor, talooyinka qaarkooda meesha kusoo qortaan, dad badanaa ka faa'iidaysto. Qof ka mid a maalin wuxuu yiri, "Sheekh, su-aashaa soo gelis maalin ila tali." Qof walaalaha ka mid xataa screenshot igaga soo qaaday. Qofkaas wuxuu yiri, "Taladu meesha kusoo qor runtii aad ii anfacday." Dadka dad cilmi badanaa joogo, dad naga cilmi badan oo naga caqli badan oo naga faham badanaa joogo, qasama inay meesha ka hadlaan, laakiin dad qofba Ilaahay meelu u furay. Marka fadlan ha ka bakhiilin, kasoo jawaab waxay kula tahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darseena jeclahay, dhageyso, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqon, agtaada istaaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.